Yihiin. Dhulka intaa baaxadiisu la eg tahaynu leenahay. Soomaalidu waxay barato maalin walba. Hadda hameen hore waxaan arkaya qolo tiri reer Hirshabeellaanna oo reer Puntland u naqsanaya. Sideeda ninkii kula asaagaa isku kaa dhereriya, nimaan kula asaaga ahayn hadduu isku kaa dhereriyo, hadda waa inaad tidhaha warriyo asaagay maaheda, orod facaa raadso. Webiyay haystaan, warshaddii sonkortaa ku taallay, tii Balcad baa ku taalloo dharka. Soomaaliya meesha ugu jannadahay ugu barwaaqo badan bay ahayd. Maantayna dadkeedii waa dawarsanayaa. Inay marka reer Puntland caayaan oo maqaamka Muqdisho ku caayaan, waxaan qabaa meelka dhac inay tahay, laakiin macal asaf annagaa iska xaal siinay iyaga iyo intii kaloo hadashayba. Waxaan leenahay marka xorriyadda Soomaaliya dadkii laga qaatay waxaa ka dhibaato badan dadka saaka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Koonfur waxaa hareeyey Shabaab, waxaa hareeyey isbaaro, waxaa hareeyey maamul xumo, waxaa hareeyey golo shacab xumo, waxaa hareeyey dastuurkii iyo qarannimadii oo la xaday. Wixii hadda ka dambeeya, madaxweyne, fadhigaynu waa u fadhiisanaynaa, fadhigaynu wax ku sugaynaa. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa heesaha anugu ma qabto, laakiin heesaan aada uga helay baa jiro oo la yidhaahdo, heesii hore ah oo la yidhaahdo: "Walle nin hurdo hallowday dantaa, saad u heshaana waa hawl, saad u heshaana waa hawl." Marka hurdo dambeeyaynaan u laabanin. Waxaanu madaxweyne kaa sugaynaa adiga xukuumaddaada Soomaaliyana inaynu ku soo dhoweyno. Dalka waa la wada leeyahay. Reer Puntland, dalka magaca guud oo Puntland mooye Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Cid kasta oo Soomaaliya inaynu ku soo dhoweyno, laakiin wixii hadda ka dambeeya inaynaan ku mashquulin siyaasadda Xamar ka jirta. Waxaad u soo jeensataa sidii dalkan loo dhisi lahaa, ciidamadiisa loo xoojin lahaa, amniga loo sugi lahaa, dekedaha qabyadaa socda loo dhammaystiri lahaa, eeraboorada loo hagaajin lahaa, doorasho iyo xisbiyadii iyo loolankeenna iyo horta bal inta la iscayrsanayo Xamar haba lagu kala baxee. Ciddii doorasho u aadaysaana iyadaa taqaan. Xalay miyay ahayd misaameyn hore nin baa wuxuu lahaa xildhibaanada cusub hadda doorashada aadi doona sida kuwa waqooyi oo kale maqa Hargeysa Muqdishoha u aadeen. Waxaan qabaa qof reer Puntland inuusan ku talagelin sida Xamar intay sidaa tahay inaynaan xilna u doonan, xildhibaanana aynaan ku darsan, aynu nidhaana Xamar bay bay. Waagii ay miirsato oo caqli yeelato oo tidhaha wallaahi walaalahaye waa naga caqli roonaaye, aynu isla gaaro. Hadday xinkeenna wax ku qabsadaanna hadde waa wax inoo kordhay. Soomaalida waa iska xin badan tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Waa mahadsan yahay nabadoonku, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayuu sii salaamay. Aad baa u mahadsan tahay nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Haatanna waxaa ila soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Puntland, Aamina Cismaan Xaaji Jaamac. Mudane wasiir, soo dhowow. Mudane wasiir, soo dhowow. Soo dhowow wasiir. Wasaaradda haweenku door muhiim ay ka qaadatay qabanqaabada xafladda. Gabdhaha oo dhan aad bay u istaageen. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidanka, gabdhaha quruxda badan ee reer Gaalkacyood, dhallinyarada iyo ubaxa Puntland iyo Mahuraan baan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa nasiib u helo inaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo dhammaanteed meelay joogtaba maalintii aan habeenkii aan xorriyadda qaadanay oo ku beegnayd caawo kale 1da Juulaay 1960kii, oo aynu hadda u dabaaldegayno 60 guuradeedii ka soo wareegtay.
Habeenkii aynu xorriyaddeenna qaadanay wuxuu yahay habeen macno weyn inuu ku fadhiyo haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa habeen ay midoobeen Soomaalida waqooyi iyo koonfur oo uu gumaysanaya gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaa lagu soo gaaray in xorriyadda la helo, ma ahayn inay iska timid, laakiin dhiig baa u soo daatay. Xorriyaddaa dhiigga u soo daatay waxay ahayd gabdhuhu mid iyaguna qaybtooda ka ah oo halgamayaashii waaweynaa oo Xaawataaka ay ka mid ahayd, iyadoo ahayd weliba qof naafa ah, dhagaxna ku dagaalamaysay, inay ahayd gabdhihii gumaysiga iyo halgankii dheeraa qayb ka soo qaatay. Gabdhuhu mar walba, gabdhaheena reer Puntland waxay ka yihiin nabadeynta, dhowrista xuquuqda insaanka, la dagaalanka argagixisada, wax walba oo ay tahay waxay ka yihiin gabdhuhu kuwa garab istaaga. Gabdho badan oo reer Puntland baa naftoodii ku waayay iyaga oo la dagaalamaya argagixisada. Si aana waqti badan uga qaadan, fariinta caawa aan diraya waxay tahay, ku mashquuli mayo siyaasadda oo dad badan oo mas-uuliyiin ah baa jooga oo inoo ka warramaya siyaasaddu meeshay marayso iyo waxaynu higsanayno, laakiin siyaasadda gabdhaha Puntland baa waxaan rabaa caawa inaan fursaddan uga faa'iidaysto mas-uuliyiintii ugu waaweynaa Puntland oo madaxweynaheenu ugu horeeyo, inaan baaq u diro baarlamaanka, guddoonkiisa iyo baarlamaankaba iyo madaxweynaha, inaanu u baahannahay gabdhuhu inay helaan qoondadeenna ka qaybgalka siyaasadda. 60 sano kadib, madaxweyne iyo dhammaan mas-uuliyiinta, gabdhaha reer Puntland weli ma laha qoondo ay siyaasadda ku matalaan gabdhahooda. Xeerarka maanta Puntland ay leedahayna ma aha kuwo soo dhoweynaya gabdhuhu. Dhaqankeenna reer aynu leenahay iyaduna ma aha mid u garaabaya gabdhaha. Gabdhuhu iyagoo guulaha waaweyn qayb ka ah, haddana waxay u baahan yihiin in qoondo loo xiro. Qoondadaasna waxaan ku gaari karnaa in xeer gooni ah loo sameeyo oo aan geedi socodkiisa bilowno. Fariintaa waa jeclahay inay meel walba gaarto oo ay baarlamaankeenna gaarto maanta. Waxaan ku mashquulnay fiirinta xeerka doorashooyinka ee golaha deegaanka oo aan ka weynay wax ku jira. Waxaan ku mashquulnay xeerka doorashooyinka Puntland oo isaguna gabdhaha si kooban uga hadlaya in loo siban yahay. Puntland dastuurkeeda way siinaysaa xuquuq isku mid ah muwaadiniinta, laakiin dhaqankeenna iyo soo jireenka ma aha mid gabdhaha soo dhoweynaya. Marka waxaan rabaa in ay u garab siiyo madaxweyne iyo dhammaan mas-uulada gabdhaha inay helaan qoondo oo sanadka dambe haddii Alla idmo, sanadka dambe haddii Alla idmo, markaynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna ay noqoto midaan iyadana u dabaaldegno gabdhaha qoondadooda inay helaan. Waa kaaga mahad celinayaa magacowgii gabdha wasiira oo Wasiir Fardowsi ay ka mid tahay, Hodan, Wasiir Hodan ay ka mid tahay, inaad noo magacowdid. Waxaana jecel lahay inay agaasimayaasha guud iyo meel walba ay qoondadoodu ka helaan gabdhuhu. Aad baa u mahadsantihiin. Hambal iyo Soomaaliya meel walba ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka haweenka Puntland, mudane Aamina Cismaan Xaaji Jaamac. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad haatan ila soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda, guddoomiyaha gobolka, guddoonka degmada, la taliyayaasha sare ee madaxtooyada, saraakiisha ciidanka, ururada bulshada, saxaafadda, ururada haweenka, dhallinyarada, Iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha caawa xafladdan quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa 60 sano kadib ayaan waxaan u dabaaldegaynaa habeenkii calanka la saaray. Waxaan rabaa wax yar inaan dib u noqdo 1884 85, shirweynihii Berliin oo lagu qaybsanayey dadka Soomaalida ah, the African Scramble lagu magacaabay. Arrintaas waa socon weyday, waa laga dagaalamay. 1943, 15-kii May, 13 dhallinyaro ah ayaa waxay abuureen council ay ku midaysan yihiin. Dhallinyaradaasu waxay ku magacaabeen Somali Youth Council. Mudday ku soo shaqaynayeen, muddo ka bacdina waxay u xoobsiibteen urur siyaasi ah. 13-kaa dhallinyarada ah maanta cidi kama noola, kulligood waa dhinteen. Waxaa ugu horreeyey oo dhintay Khaliif Hudow Macalin Cabdulaahi, ninka ugu horreeyey dhintuu ahaa. Waxaana ugu dambeeyey oo dhintay Berduura, Berduura ugu dambeeyey dhintay. Waxaan leenahay 13-kaas dhallinyarada ah oo maanta maqaamka aynu joogno iyo dowladnimada aynu egsanayno wakhtigaas soo geliyey, waxaan waa u ducaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Dhallinyaradaa isu timi oo 13-ka ahayd waxaa aasaase u ahaa Yaasiin Cismaan Sharmaarke ayaa buddhiga u ahaa oo aasaase u ahaa. Yaasiin, Ilaahay ha u naxariistee, nin fiiro dheer oo siyaasaddiisu aad u qoto dheertay buu ahaa. Wuxuu yeelay, wuxuu yidhi dhallinyarad, wuxuu yidhi 13-kii dhallinyarada ahaa, wuxuu awooddii magacaw siiyey qabaa'ilka markaas uu lahaa. Waa qabaa'il ma taqaannaa ee Soomaalidu yaryar bay tirahda, laakiin qabaa'il qabow. Waa Xaaji Maxamed Xuseen, waa Dheere Xaaji Dheere iyo ninka la yidhaahdo madax u ahaa Sakhaawudiin. Nimankaas ayaa madaxdu u noqday. Markay intaa ragtay isagiina waxaa la yidhi, maadaama waxaana isu keentay, waxaan rabnaa overseaska inaad xoghayaa guddoomiye u noqotid. Waxaan rabaa inaan wax yar aynu dib ugu laabanno, yacni qiyamka iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo dadnimada wakhtigaa jirtay, sida dhallinyaradaas iyo madax nimankii madaxda u ahaa ay u soo ambaqaadeen in ay noqdaan mithaal qurux badan oo lagu faano. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ee dhallinyarada inta badan caawa aynu joogno Gaalkacyo, ragga intaa badani inay Gaalkacyo ahayd dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka magaalooyinkii ugu horreeyey ama ugu muhiimsanaa inay ahayd. Waxaynu ognahay Yaasiin, Ilaahay ha u naxariisto, wuu xanuus, waxaa loo bedelay Jowhar baa loo bedelay. Kanacey waxbaa jiray meeshuu ku dhintay. Wuu dardaarmay, wuxuu amray in Cabdullaahi Ciise la doono, Cabdullaahi Ciise inuu maaragtay xilka lagu wareejiyo. Waa lagu wareejiyey. Markii Cabdullaahi Ciise looga yeeray United Nationka, dadkii markaa joogay waxay yidhaahdeen, war ina war Cabdullaahi Ciise, war ninka armaa la dilaa. Maxamed Aadan Muuro, Maxamed Aadan Muuro ayaa la yidhi nin u eg ha la raadiyo. Maxamed Aadan Muuro la helay. Maxamed wuxuu yidhi, waa volunteer, wuxuu yidhi, aniga halay duro. Maxamed baa la duray, waxna ma gaarin. Marka waxaan idin leeyahay, Magaaladan caawa aynu ku dabaaldegino nasiibkana u yeelatay, waxay ku leedahay xornimada Soomaaliya, waxay ku leedahay abaal, abaal weyn bay ku leedahay. Dabaraani way ag taagan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, runtii waxaa kulligeen sharaf iyo wanaag iyo wax fiican inoo ah caawa madashaan quruxda badan oo Gaalkacyo gobolka Mudug aynu ku dabaaldegayno. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay reer Gaalkacyo ha noolaato, dadkeedu ha israaco, nabad ha hesho ayaan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu ku baarno barwaaqo iyo bashbash inaynu ku baarno. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay wasiirka dekedaha ee dowladda Puntland, mudane Maxamed Cabdi Cismaan Majino. Taariikh fiicanna dib inoo xasuusiyey. Barnaamijkeenu waa inoo sii socon doonaa khudbadda madaxweynaha ilaa aan ka gaarayno oo aan rabno xilli hore in dadku ay dhegaystaan, maadaama si toosa adduunka loogala socdo xafladda halkan oo uu tebinayo telefishinka dowladda Puntland, SBC TV oo iyana live ah oo dal iyo dibad iyo qaaradaha laga daawanayo, iyo warbaahinta bulshada oo meel kasta wakaaladihii wararka iyo meel kasta ay live yihiin, si markaa feed ay xilli hore u baxdo ayaan usoo koobaynaa barnaamijka. Waxaa haatan aan fursad siinayaa oo ila soo dhoweysaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, guddoonka guddida dib eegista dastuurka Soomaaliya. Soo dhowo mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dhammaan ummadda meesha fadhida oo manaasibta kala duwan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anugu khudbayn maayo, odayaasha iga dambeeyaan khudbada u dhaafaya, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo maanta waxaynu 60 sano ka joognaa maalintii midnimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed. Haddaayayto Timacadde baa ifiriya wuxuu yidhi kolleyba Gaagaab waa joogay maalintaas, midhaa cid kaleeto arki waayo aniga ila da'ah. Waa xaqiiqo weeye. Anigoo dhowr iyo toban jira, intaa rabtaan igu sheega da'dayda, markaa dhowr iyo toban sano ayaan jiray, wax badan baan garanahayay. Arday baan ahaa iskuulkii Allaahda la oran jiray oo hadda la yidhaahdo Dugsiga Ummadda ayaan ku jiray. Habeenkii caawa oo kale ahaa waxaan xusuustaa dharkii gabdhaha yararkaha ubaxa ay labisnaayeen midow eg oo koofiyad leh ayaa naloo soo geliyey. Magaalada Gaalkacyood waan sidaan ahayn ayaa lagu dabaaldegahayey. Meeshaan hadda taagannahay, mudane madaxweyne, ilaa hoteelka Five Star la yidhaahdo waa isu muuqdeen. Halkaa ilaa halka kan ayaa damaashaadku ka socday. Waxay ahayd qofkii xusuustaa waxaa suurtoobi kartaa in ilma ka timaado maalintaas siday ahayd iyo habeenkaas siday ahayd iyo maalmihii ka dambeeyey. Maalintaa xorriyadda la qaatay, wakhtigaa la qaatay ilaa iyo intii ka dambeysay, maraaxil kala duwan baa ummadda Soomaaliyeed soo martay. Dadka intiisa badan marxaladihii u dambeeyey ayay garanayaan. Marxaladdii u horreysay, middii Yaasiin Cabdisamad hadda ka sheekaynayey, oo dowladdii u horreysay oo la yidhaahdo aqoon ahaan iyo siyaas ahaanba waa u hooseysay, waxay ahayd dowlad dimuqraadi ah. Dowlad dimuqraadi ah oo bilow ah ayay ahayd. Dhib kasta lagala kulmo, laakiin ummadda Soomaaliyeed rajo fiican bay u abuurtay. Marxaladdii ka dambeysay waxay ahayd marxaladdii xooggii dalka uu dalka qabsaday, iyaduna Dhibteeda iyo dheefteedaba waa lahayd, wax badan bay lahayd. 21 sano baynu soo marnay oo dhibaato iyo dheef. Dheefta waxaan ugu darayaa dee wax badanna waa la qabtay, marxaladdu ha iska dheeraatee, wax badanna waa xumaadeen. Oo waxaan is leedahay haddii dowladdii dimuqraadiga ay sii jiri lahayd sidaa waa laga wanaagsanaan lahaa. Marxaladda u dambaysay waxay ahayd tii dagaalka sokeeye ina ku bilowday oo dowladdii 21-ka sano jirtay lala dagaalamay oo hubka loo qaatay. Marxaladdii ugu xumayd taasay ahayd, welina raadkeedii iyo maskaxdeedii yaa ina ku jirta. Haddeer caawa waxaanu dareemaynaa ayaamaha siday ahayd dalka Soomaaliya siduu ahaa iyo erayey tan iyo maanta iyo shalay aan maqlahayay oo baarlamaankii Golaha Shacabka Soomaaliya ka dhex yeerahayay. Yacni waxa weeye waxaan la milicsan karinin oo aan la xusuusan karin weeye marxaladda aynu maanta marayno. Dadka ina ka dambeeyana waxaynu ku reebaynaa raad xun. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa ummaddeenna halkaa fadhida oo reer Puntland, dalka Soomaaliyeed waxbaynu u horseednay, midnimaynu u horseednay, nidaam dib u heshiisiineed oo federaal aynu u horseednay. Maanta rajadiisu xaggee bay maraysaa? Xaggee maraysaa? Weli waynu wadnaa innagu, laakiin quwado kaleeto oo ummado kale u shaqaynahaya ayaa dhinacayna ku hayo oo waxaan rabno wax ka beddelan raba. Sidaa daraaddeed waxaa inoo soo jeedinayaa midnimo inaynu hagno si aynu sannadaha dambe 61-da markaynu marayno marxaladdan maanta aan marayno mid ka wanaagsan inaynu gaarno. Midnimo ayaa wax lagu gaari karaa. Midnimada kama wado inaynu iska midaysannahay, laakiin waxaan rabnaa inaynu qawaaniinteenna, dastuurkeenna iyo mas'uuliyadda dadka inoo haya aynu gacan siino si aynu u gaarno waxa aynu hegsinayno oo aanu doonayno dhinac nabadeed, horumareed iyo dhismo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, mudane Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijku goordhow waa uu soo gebagabow doonaa oo khudbado yar ayaa inaga xiga, ugu yaraan laba khudbadood ayaa inaga xiga hadal jeedinta madaxweynaha. Maadaama guddoonkii dhallinyaradu inagu soo biiray hadda gobolka Mudug, fursad yar oo kooban baan siinaynaa Cabdiqani Cismaan Yuusuf, guddoomiyaha dhallinyarada, si uu halkan kelmad yar oo kooban uga jeediyo.
Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore, golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyayaasha degmooyinka wixii ka jooga, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin iyo ciidanka, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah caawa halkan inaan uga soo qayb galo, isla markaana si wada jir ugu xusno magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay xornimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee ku beegan caaway 1da Luuliyo 60 sano kadib. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunida ka kala joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu boggooda barxad isu mariyo, siiyana muwaafaqo iyo midnimo ay ku naaloodaan. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Mudug, waxaa caawa sharaf weyn noo ah in adiga iyo xukuumaddaadii intii badnayd iyo saraakiishii ciidanka inaad caawa halkan ula dabaaldegtaan munaasabadda sanad guurada 1da Luuliyo. Sharaf weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay. Horey fursadahan oo kale umaanaan heli jirin, laakiin taasi waxayna tusinaysaa sida ay kaaga go'an tahay daadejinta iyo maamul wanaagga aad u samaynaysa degmooyinka iyo gobollada kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Inaan kulamo kale iyo xaflado kale oo intaan ka ballaaran aad gobolkan insha Allahu tacaala aad ku qaban doontid. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah, waxaan dhammaan dhallinyarada ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland iyo dowladooda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo khatar ku ah dowladnimada. Mudane madaxweyne, dhallinyarada gobolka Mudug waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka, islamarkaana ay ku garabsiiyaan dowladda shaqooyinka wanaagsan ay ka hayso gobolka Mudug iyo dhammaan Puntlandba. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Cabdiqani Cismaan Yuusuf, codka dhalinyarada ku hadlayey. Madaxweynuhu salaamay, madaxweynihii horena wuu salaamay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Labada hadal jeedin ee madaxweynaha ka horeysa iyo kadibba waxaa diyaara kooxdii Mahuraan Band iyo dhalinyaradii Ubaxa oo aan hadhowto canasaarka ku sugi doono. Wakhtiga ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa haatan ila soo dhoweysaan madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan noo soo agaasimay, laguna martiqaaday. Si gaarana waan ugu mahadnaqayaa kooxdii Mahuraan Band iyo dhallinyaradii Ubaxa Kacaanka, Ubaxa, I'm sorry, Ubaxa Puntland, oo iyana heeso wanaagsan oo qiiro leh, wadaniyad leh, nagu maaweeliyey. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sanad gurada 60aad ee maalintii israaca iyo xornimada gobollada koonfureed. Runtii maalinta maanta aan joogno waa maalin dhanna xusuus wanaagsan leh, dhanna markaad u fakerto 60 sano ka bacdi meesha aan joogno markaad eegto leh murugadeeda wadata weeye. Waa midda koowaadee, way farxad bay leedahay. Soomaaliya waa xor, waa dal xor ah, waa dal aan gumaysi uusan haysan, waa dad shicibkiisu xorriyad dad badani aysan haysan maanta iyagu ku naaloonayo haysta weeye, oo cid haysataa oo gumaysanaysa aysan jirin. Dhanka kale waa sad story runtii markaad eegto meesha waddanku uu marayo wakhtiga hadda la joogo, xaaladda aan ku jirno sida aysan rajadeedu u fiicnayn markaad eegtana 60 sano ka bacdi waa ka xumaanaysaa runtii. Weli dadkeennii oo qaybsan, weli dowlad midaysa oo isu keenta oo nidaam wanaagsan oo dimuqraadiga ku hoggaamisa weli aan helinin, aysan jirinin. Marka sababtu maxay tahay inaan isweydiinno weeye. In badanoo ina ka mid ihi waxaa laga yaabaa inay u sharxaan, yidhaahdaan dhibtan haysataa waa qabyaalad, dhibta haysataahi siyaabo kala duwan baa loo fasiraa. Arrinta aan maanta na haysataahi arrin unique nagu amaha Soomaaliya runtii. Sideedana marka aad eegto taariikhda waxa la yidhaahdo the history of nation states, waddamadu Sida ay u abuurmaan dadku ayagoo qoomiyadaha ayay dowlad noqdaan. Nations ayaa waxay isu beddelaan states. Marka taariikhda nation stateska markaad akhrido, dib u akhrido, dowladnimo ama state wuxuu ku yimaadaa laba siyaabood: ama khasab buu ku abuurmaa, ama wax la yihahdo historical accident, shil si yani taariikheed, sida madan Maraykanka oo kale ee ku abuurmeen, Australia oo kale. Innagu marka waxaan ahayn dad qabiilo ah oo kala degan oo meelo kala duwan jooga, u badan dad xoolo dhaqataa. Way iska jireen waxaa la yidhaahdo modicum of administration, waxyaaba yaryar oo maamulihi way jireen, ama ha noqoto boqortooyadii Majertiya, ama ha noqoto saldanadii Hobyood, Ujuraan, Bimaal. Way soo mareen dadka maamullo ayagu qabiiladooda iyo dadkooda maamula ama dhulkooda maamula, way iska jireen, laakiin nidaam dowli ah oo na wada kaafiya oo Soomaalo o dhan ka wada dhexeeya ma uusan jirin. Marka innagoo saas ah ayaa gumaysi noo yimid, wuuna qabsaday, wuu isu kaaya keenay. Isagii baan la dagaalanay, waa iska tuuray, laakiin wuxuu nooga tegay mashiin dowladnimo, a machine of governance, nidaam dowli ah oo wanaagsan buu ka tegey. Dowladnimo ayuu abuuray oo dhisay. 60 sana ka soo wareegtay. Marka in badan waxaan arkaa dad badan oo ku eedaynaya ee dhibtana haysataa inay ka soo jeeday gumaysigaana haystay. Gumaysigu runtii waxun buu ahaa, laakiin markuu tegaya dowladnimuu ka tegay.